Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaan lagu magacaabo Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii waa berigii hore ee saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda oo taa ka gadooday ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda, iyaga oo howlgal ka sameynaya bannaanka magaalada ayayna dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab isku qabteen deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri, halkaas uu hadda ka socdo dagaal culus sida lasoo warinayo. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee Macaawisley ayaa weerarkan qaaday, waxaana rumaysan yahay in dagaalkan uu ahaa mid ka mid a dagaalada ugu culus ee lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, sida wararka hordhaca ah ee gobolka ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonaya in weeraro gaadmaa oo kii xalay oo kale ay ku qaadaan Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda ka duldhaceen, islamarkaana iyagoo aan filayn lagu bilaabay dagaal culus, lagana dilay tiro ka tirsan kooxda, sida saraakiil markaasi howlgalkan horkacaysa ay si horudhaca u xaqiijiyeen. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee tirada dhimatay ama dhaawacantay aanan lahayn, haddana saraakiisha dowladda waxay sheegeen in dagaalka weli uu socdo, laakiin Al-Shabaab falsafadan dagaal ee maanta ciidamada dowladdu ay adeegsadeen looga taagroonaaday. Al-Shabaab ayaa xalay tiro hoobiyaal ku garaacay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo khasaaro markaasi hoobiyaashaasi ay dhaliyeen weli aan la shaacin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab 30kii cisho ee lasoo dhaafay dhagaha shacabka waxa ugu badan ay maqlayeen waa in lagu dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Alkowthar, Daarunicma, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo aada u badan oo ay ka mid yihiin Cadcadey, Cadaanlixey, Ceel Baraf, Biyo Cadde iyo isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxaa la rumaysay inay xoogga soo saareen gobolkaasi, iyaga oo kumanaan dagaalyahanadooda daacadda oo ka mid ah ay ka howlgalayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. 2 sano ka hor ayay dowladdu bilowday ololo lagu ciribtirayo waxa loogu yeero argagixisada, laakiin ilaa hadda waxay u muuqataa masaafo boqolaal kilomitir un u jirta Muqdisho in weli kooxda ay ka dagaalamayso. Toddobaadkan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ciidamada dowladdu ka difaaceen, laakiin la rumaysanyahay in Balcad ay soo weeraraan Al-Shabaab inay ka mid tahay in weli kooxda ay ku nooshahay ama awoodooduba laga dareemayo koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, dagaalkan ka socda halka lagu magacaabo Booshareeri oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la rumaysan yahay saaka in loogu taagroonaaday kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali.